Ma bilaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo kolley shaqadeennu baan ku jirno oo nabad qabno, xuduud ilaa Jijiga oo dhexdeen dhib jiro jirin. Maanta markaan toosnay aroortunba makalaakiyaa noo qabsaday oo zuu wato, wax kas wato, qori wato, infantry iyo uraalad iyo waxaas dhanna ay la qabsadeenoo dagaalkeena meel u joogaba Jijiga meel kastaa qabsadeen. Sabab man garanaynin oo dhibaato jirin. Higga mangista saraar annaga u joogno, wax kolley sababkan u dhacay aan garanaynin waa nala qabsaday. Hadda madaxtooyinka naftooda waa la weeraaray, waa loo xariireeyey, madaxweyne meel u sugan yahay ma garanayn. Taasaa kolley inaan kolley maxaan ku rahaa aan gudbo aan doonay shacabkayga ina ogaado, bas shacabkeena inay ogaadaan saacaddan kolley waxaan u sugannahay ma garanayn. Taasaan soo jeedinay.
Waxaan ku sugannahay xaalad adag oo loo baahan yahay shicibka iyagu inuu maanta dadnimadiisa caddeeyo. Itoobiya maanta waa qowmiyado, inay qowmiyadi caawayna qabsato iyadoo awalba tulli soo maraysay waa ayaan darro iyo dhimasho. Ummadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga, waxaan leeyahay xooggaa milatariyayna soo galay xoog inagaga saara. Isdifaac, isdifaac baan u baahannahay. Ka kacaan idin leeyahay, ka kaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xarunta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Annaga oo nabad qabna oo seexanay ayaa saaka waxaan ku waabariisanay ciidamo aada u tiro badan oo gaashaaman oo lagu soo shubay magaalada Jigjiga, guud ahaan xarumaha dowladda, madaxtooyada, xarunta xisbiga iyo dhammaanba goobaha ma taqaannaa shacabka ay ka adeegtaan. Intaba waxay dhibaatooyin iyo hagardaamooyin aada u fara badan ay ku hayaan waa shacabka. Madaxweynihii iyo mas'uuliyiintii ugu sarreysay deegaanka hadda xaalad ay ku sugan yihiin ma garanayno. Waxa weeyaan madaxtooyadii waxaa isku weeray ciidan aada u tiro badan. Xaaladda in ay dileen, inay ma taqaannaa afduubeen iyo waxay hadda xilliga madaxweynihii ku sugan yihiin ma ogin. Taasina waxa ay ma taqaannaa jebinaysaa nidaamkii federaalismka, constitutionkii waddanka u yaallay, shuruucdii dalka u taallay. Waxaana samaynaya waa dowladda federaalka, ugu horreeya ra'iisul wasaaraha waddanku. Marka waxaan leenahay dadka shacabka ee Soomaalida Itoobiya waa qoomiyado, waxaan nahay qoomiyadda Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ha loo istaago midnimadeenna, ha loo istaago ma taqaannaa isku duubnideenna, ha loo istaago sidii loo difaacan lahaa waddankeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna. Cid kastoo inagu soo xadgudbaysana maanta waxaan haysanaa chance in laynoo addoonsado maaha sidii awal laynoo addoonsanayay, in laynoo dhibaateeyo sidii awal laynoo dhibaateynayay ma aha. Haddaan qadiyadeenna iyo sharafteenna maanta difaaci weynana, inaan dayuusiin doofaaro aan noqonayno ayaa halka ka cad. Marka waxaan u baaqayaa dhammaan dadka Soomaalida ee dunida daafeeda joogana inay arrintaa la socdaan, in laga dhiidhiyo, in cid kastaba ma taqaannaa dareenka wadaniya ay muujiso, isla markaasna si deg deg a hawshaa wax looga qabto. Wabillahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, xarunta xisbiga, saaka deegaankeena Soomaalida Itoobiya aroortii waxaan ku waabarisanay iyadoo kaare iyo beebe iyo ciidan xoog badan uu ku wareegsan yahay. Ciidankaa wax loogu wareejiyey, wax loo keenana ma garanayno, kor baana laga qabsaday. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dowlad deegaan buu ahaa dee Soomaalida Itoobiya. Dalka Itoobiyana wuxuu ku dhisnaa federaalism. Federaalismka dalka Itoobiya uu ku dhisnaa, qoomiyad dalka Itoobiya ka mid ayaanu nahay, federaalkuna wuu noo dhexeeyey. Marka maadaama dastuurka dalka Itoobiya ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku dhisnayd, dastuurkii Itoobiya waa la jabiyey. In la jabiyeyna waanu arkaynay anagu waayahan oo dhan, laakiin waxaanu isnayn ininkoo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ah dastuurkii ininku aad ansaxiseen ha u hor jabinina. Qoomiyad baa nagu soo duushay. Ra'iisul wasaarihii dalka Abiye qoomiyad buu noqday, lamaa nagu soo duulay. Meel walba ciidankii Oromo iyo ciidankii federaalka ayaa dowlad deegaankii Soomaalida Itoobiya maanta haysta. Madaxweynihiina meeluu ku sugan yahay war uma hayno. Shacabkiina meel walba wuu kacay, shacabkii waa la laynayaa. Marka Soomaali ay dunida daafaheeda meel kastoo joogtaan, maanta waxay maraysaa qadiyad. Maanta hadday inagoo Soomaali ah ee Oromo ina qabsato, wax qadiyada iyo wax sharafa oo inoo hadhay ma jiro. Madaxweynaheeni dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana maanta meeluu ku sugan yahay cid war u haysa ma jirto. Waxaa laga xun yahay shidaalkii inoo soo baxay baa laga xun yahay, waxaa laga xun yahay horumarka aynu gaadhnay baa laga xun yahay, waxaa laga xun yahay dadkeena waxbartay baa laga xun yahay, waxaa laga xun yahay qaabkaan isku maamulayna laga xun yahay. Nin kasta oo Soomaali ah oo waxqabayow, waxaad qabtay dib intaad u dhigato waa inaad maanta dhiiggu ku kaco, Oo dowlad deegaankii Soomaalida Itoobiya waad aragteen in la qabsadaye, miidiyowga xorta ah kuwa haystow waa inaad miidiyow xor aad ku hadashaan oo in nala qabsaday aad ogaataan. Wixii intaa ka dambeeyana saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, wixii soo kordha ayaan idinla socodsiinaynaa.
Aad bay u mahadsan yihiin saaxiibaday. Sidaa ay sheegeen, waxaa weeye saaka oo ah maalin sabti ah, waxaa weye mataqana waxaan ku sugannahay xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya. Waxaanu halkan ku fadhinaa mas-uuliyiintii deegaanka, golihii dhexe Soomaalida, dhammaan goobihii muhiimka ahaa ciidamo. Waxaa weeye mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ahaa deegaanka min Mooyaale ilaa iyo Dawan leh xuduudda waxaa weye mataqaanaa ku hareeraysan sugayay buu ahaa. Waxaa weeye mataqaanaa annagu isma aanaan lahayn cadow dalka ayaa tihiin. Waxaa weeye erayo fara badan oo waxaa weeye mataqaanaa kicinaya shacabkanaga oo second citizenna laga dhigayo ayaa waayahan ra-iisul wasaaraha dalka afkiisa uu ka sheegayay. Waxaa ka mid ahaa waxaa weeye hadal uu sheegayay oo uu soo geliyey erey ah Soomaalina Etoobiya, which means Soomaalida iyo Etoobiya. Waxaa weeye mataqaanaa annagoo ah dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaa weeye mataqaanaa waxaa maaragtay waxaa weye mataqaanaa kale oo waxaa weye mataqaanaa uu ka hadlay toddobaadkan gudihiisa arrimo ku saabsan natural resourcega deegaanka, shidaalka, oo uu yidhi 5 daqiiq, waxaa weye 5% ayay ku yeelanayaan dadka laga helay, which is wrong. Taas ayay shacabkanagii ka kaceen, taas ayaa social mediaha ku jirtay toddobaadkan. Isagoo taa maxaan ku radaayay waxaa weye mataqaanaay sabab ka dhiganaya ayuu waxa weeye saaka waxa weye mataqaanaa sidee 5% looga hadlayaa yuu shacabkii ku laynayaa. Xabaday hadda ridayaan baa layidhi, inay dad dhinteen, inay waxa weye dhaawacmeen waan idiin soo sheegi doonaa, laakiin annagu sharcigii baan weli taagannahay, higi mingistigii baan taagannahay. Waxaa weeye hal tallaabo oo sharciga jebinaysana inaanu ku dhaqaaqno waxaa naga hor istaagay madaxweynahanagii iyo mas-uuliyiintanadii. Waxaa weeye markaa ilaa hadda sharcigaan ilaalinaynaa, ilaa hadda sharcigaan ilaalinaynaa, sharcigaan ilaalinaynaa. Waxaan u sheegaynaa qoomiyadda waddanka qabsatay, qoomiyadda waddanka qabsatay inay waxa weeye sharciga ilaaliso. Waxa weeye dal wakiil kama noqon karaan. Waxa weeye si qoomiyadeed bay noola dagaalamayaan. Intayna waddanka qabsanin iyaga waanu islaynay, waanu isku dhacnay, waxaan islahayn, laakiin markay waddanka qabsadaan waxa weeye dhibaatadii jirtay way xalinayaan. Dagaal ciidan ayaa ku socday qoomiyadda Soomaalida 5-tii bilood ee ugu dambeysay. Kumanaan ayaa Mooyaane ku dhimatay, kumanaan ayaa Tulli ku dhimatay, kumanaan ayaa Baabili ku dhimatay. Ilaa hadda shacabkanagii annaga waxay nagu dhaliilayeen: ciidan baa dagaalamaya, maxaad u dagaalami laadihiin? Maxaad u dagaalami laadihiin? Ciidan baa dagaalamaya, maxaad u dagaalami laadihiin? Waxaa weeye ilaa hadda madaxweynaha anagii baa naga hortaagnaa. Haddana waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye mataqaanaa in la fasaxo waxaa weeye mataqaanaa ciidanka deegaanka iyo shacabka deegaanka oo waxaa weeye la iska celiyo cadowga qabiilka ee nagu soo duulay. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaan u helino shacabkanagii la gumaadayay. Waxaa weeye uma dulqaadan karna tan, uma dulqaadan karna. Cadow shisheeyaan iska ilaalinaynay, cadow qabiil baa maxaa kula nagu soo duulay. Dhammaan ciidanka maanta Jigjiga la wareegayna waa Oromo, waa qoomiyad, ma aha ciidankii federaalka. Waxa weye ciidankii federaalka ee qumanaa arrintaa way ka soo hor istaageen saanu xogta ku hayno. Waa ciidan qoomiyadeed weeye. Marka waxa weeye shacabka waxaan leenahay dee difaacda waddankiina, waddankiina difaacda, horumarka difaacda, maamulkiina taageera. Waxa weeye kuwa waxa weeye Soomaali isku sheega ee waxa weeye mataqaanaay dadka waxaa samaynaya la soo safanayana, war shame on you baan leenahay. Isku xishooda, isqanjiidhiya, idinku isqanjiidhiya, dhiig iska baadha. Waxa weeye hawsha halkaa way ka weyn tahay saaka, ha halkaa way ka weyn tahay. Maxaan ku dhaha, deegaankiina difaacda, Heego deegaankeeda ha difaacato, Heego ha difaacato. Intaasaan kusoo koobaya.
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kastuu joogo, dal iyo dibadba. Saaka waxaan ku sugannahay xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu u dhannahay dhammaan mas-uuliyiintii deegaanka oo maxaan ku ugu horreeya afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo madaxa xarunta dhexe iyo dhammaan kabaniga. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta saaka aroortii inuu deegaanka Soomaalida ku waabaristay ciidan mataqaanaa wata amarka ra-iisul wasaaraha, kaasoo maxaan ku dhahay uu saldhigiisu yahay inuu qabsado deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidii awalba ay ku taamayeen ee himiladoodu ahayd in mataqaanaa keliya waddanka Itoobiya uu noqdo Oromo. Dhowaanta maxaan ku dhahay waxaan xasuusanaa dagaal adag oo mataqaanaa labada shacab dhexdooda ka dhacay oo ay xaggooda iyagu ciidanka iyo Oromadu waday in mataqaanaa dhibaatadii ka dhex dhacday inay revenge wadaan. Waxaan wadnaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar sababta lagu haysto ee loo raadinayo inay tahay Dhulkiisa uu difaacay, shacabkiisa uu difaacay ee uu horumariyey iyo dastuurka dalka uu ilaaliyey inay tahay baan ognahay. Waxaan u sheegaynaa cid walba ay khusayso inaanaan ahayn dad la muquunin karo, nalama muquunin karo. Keliya dastuur baa lagu wada joogi karaa. Maxaan ku rahay, hal mar hal daqiiqo inta aanu nool lahay dadkooda, dalkooda iyo maxaan ku rahay diintooda. Waxaana lagu qasbayaa inaan oromowno, waxaana lagu qasbayaa abaagadhaygu inuu noo taliyo, waxaana lagu qasbayaa in ma taqaannaa shacab resourciganaga iyo deegaankanaga iyo dhulkanaga la qaato. Taana dhibashaan ka xignaa, maantaan ka xignaa, barri baan ka xignaa. Cidda aaminsan inayna maquunin karto, maxaan ku dhahay, Abi waxaan leeyahay, Abiow, adigiyo Lama iyo maxaan ku dhahay Qeero iyo Onag, Qeero inay yihiin, inay Onag yihiin, Onagtii xuduudda ka soo gashay inay yihiin, inay Jawharka amar qaadanayaan baan ognahay. Shacabkiiyo dhallinyarta waxaan u sheegaynaa, iska celiya meeshaad ku aragtaanba, dhagax tuura, xabadkii haysta xabad iskaga celiya, iska celiyaan idin leenahay. Madaxweynihii meelu ku sugan yahay ma ogin, xaruntii maxaan ku dhahay madaxtooyada waa la qabsaday, dowlad deegaanka waa la qabsaday, laakiin taasi ooma suurtoobayso. Meeshu jooga waan soo qabanaynaa, cidda haysatana maxaan ku dhahay xabad baan madaxa kala dhacaynaa wey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku sugannahay xarunta Xisbiga Dimuqraadka Soomaalida Etoobiya. Waxa weeyaan waxaan hadda ku sugannahay, waxaan ku fadhinaa muxuu ahayey hogaamintii deegaanka intii badnayd. Waxa weeyaan saaka markuu waagu beriyey 12-ka subaxnimo, waxay shacabka annagu iyo ardaydii iyo shaqooyinka caadiga waxoo labato lagu waabaristay ciidamo federaala oo weliba aan xaqiijinay inay Oromo keliya yihiin oo ciidamadii nadiif tahay Etoobiya aysan ahayn, ayagoo oo dantay ka duuliyaanna ay tahay nidaamka annaga inay burburiyaan, in ay Soomaalida Oromo ay u bedelaan. Haddii ay Oromo u bedelaanna ay macnaha doonayaan inay khayraadka annaga iyo dalka annaga iyo dahabka annaga iyo shidaalka annaga inay qaataan. Taa marka waxaan leenahay cid walbana u sheegaynaa, ma suurtagelayso, mana yeelayno. Dhibaatooyinka ugu waaweyn saaka dhacayna waxaa ka mid ah in dhammaan xarumihii dowladda iyo muxuu ahay hoolashii iyo madaxtooyadii zoo iyo ciidan lagu wareejiyey, isla markaana ilaa hadda alaankan madaxtooyadii iyo madaxweynihii meel ay ku sugan yihiin aanna garanaynin. Waa arrin la yaab leh. Federaalkana waana wuu noo dhexeeyey, dastuurkana waan aaminsanayn, laakiin waxay rabaan dastuurka inaan jebinno, inaan ka dhaqaajinno oon annaga go-aanka annaga qaadano ayay doonayaan. Waxaana rabin bayna nagu qasbayaan. Cid walbana waxaan u sheegaynaa bulshadeenada iyo shacabkaanaga, hadday dal tahay, hadday dibad tahay, inay iska celiyaan. Mana yeelayno, Oromana ma noqonayno, nidaamkaana ma qaadanayno. Ciddii wax ka basan nidaamka la timaadana madaxaan ka jarayna waa leeyahay. Aada u mahadsantihin.
Bismillah. Waxaan ku sugannahay xarunta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya. Siday horey saaxiibada ugu shanqariyeen, waxaa ka dhacday saakii waagbaridi lagu waagbarigstay ciidan dabaabado wata, qoryo wata, sugug wata oo ka soo galay meel ay ka socdaan iyo meel ay socdaan aan la garanaynin. Laakiin saan leenahay, waxaa soo diray waxa weeye Abiy amarka soo bixiyey, Lama Magarsa amarka soo bixiyey, Jowhar amarka soo bixiyey. Onagaa dhow waddanka qabsatay saaka xaadirkan Jigjiga waxaa waddanka qabsaday onagaa haysata, gacanta ku haysata. Waxaan leenahay shacabka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Etoobiya iyo shacab weynaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay ha la iska celiyo onagta, ha la iska celiyo Oromaha, ha la iska celiyo. Ciidanka waa Oromaa wadata, Oromaa waddanka qabata. Waxaa nagula qasbaa Oromanimaa nagula qasbaa. Afka Oromo ku hadla, Oromaha in talisa, abaagada ha in taliyo, lama hayn maamulo yaa nagula qasbaya. Ma yeelayno ilaa qof nafta ay naga baxayso, kan ugu dambeeya nafta ka baxayo ma yeelayno. Waa tuug tuug dhalay, ha la iska celiyo oo meel walba halaga howlgala oo hal dhagax tuuro oo naftiina uhuro oo waddankiina wadannimada. Cidda dhaqaaqa weyda waa diyuus, waa oo Soomaali ah oo saaka dhiiggeeda dhaqaaqa weyda oo iska celin weyda oo meel iska saari weyda waa diyuus. Ha la iska celiyo Oromada, ha la iska celiyo. Waxa weye isku duubnaa, waxa weye wax walba ay ku imaadayaan. Faraan ahnay midnimadeena, waxa weye midnimada Soomaaliya laga shaqeeya, wadanimada ha laga shaqeeya, dhiiggeena waxa weye ha loo huro, naf iyo maal ha loo huro, ha la iska celiyo Oromada. Meel alla meel isku aragtaana ha la iska celiyo, meel cad ha la iska saaro. Waxaan leenahay waxa waddanka weeraraya waa onagaa weerarahana weeraraysa, onagaana qabsatay, Oromaana qabsatay, abaagadhaana qabsaday. Ma yeelayno, nafta waxa weye nagu huraynaa. Aad iyo aad umahadsanteed.
Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, saaka aroortii waxaan ku waabarisanay in afgemin lagu qabsado kilalkanaga. Si cad baa afgemin lagu qabsaday. Constitutionka wax ka baxsan mana lagu sameeyey, sabab male. Xukuumaddanada iyo xisbigana iyagoona ogeyn baa afgemin lagu qabsaday. Madaxweynahanaga xeradiisii baa la weeraray, ilaa haddana wuxuu ku suganaa warkayn.
Ethiopia federalism bay ahayd, laakiin si cad baa anagana loo qabsaday. Si cad sharcigaa lagu tuntay, Abiyi baa ku tuntay, Lamaa ku tuntay. Si cad baana loo qabsaday oo ka madax bannaan constitutionka Ethiopia lagu hagayo, ka madax bannaan. Waxaa la qabsaday, waxaana soo weeraray oo cad dagaalkiina dhex maray Oromia ee dadkanaga lagu leenaya ilaa hadda maanta khayraadkaan lahayn oo la raba in la qaato, shacabkanagii oo maalin kasta la laynayo. Waxaana loogu daray maanta in dhammaan awooddii xukuumadda la qabsado. Waa wax cad weeyaan. Maanta Jijiga dhammaan meel kastoo taagto oraal baa taagan, meel kastoo taagtana oonaag baa wadata. Xaruntii madaxtooyada la weeraray, wuxuu madaxweynaha ku sugaya war kama hayno. Shacabka deegaanka waxaan leeyahay, waxaa weeyaan in badan, in badan, in badan baan aamusnayn oonu islahayn dowladdan hadday mar timid isbeddelkan la jaan qaada, waxyaabaha mataqaanaa khilaafka idin dhex maray idinkii Oromia ha la xaliyo. Laakiin in madaxweynahanagii loo hanjabo, waa lagu dili la dhaho mar kasta, isla markaana maanta la weeraro, lasoo weeraro yay noqotay. Waxaan leeyahay iska halgama, la dagaalama, marna hoos fadhiisan mayno Oromo, walaalaanaan hoos fadhiisanayn. Shacabkanaga waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba dhiidhiya, ka halgama oo mataqaanaayay iska saara. Mana ogolanayno in la baabi'iyo constitutionkan. Sharci baanu leenahay, xaq baanu leenahay, deegaan baan nahay, dowlad baan nahay, baarlamaan baan leenahay, xukuumad jirtaan nahay. Sharcin annaga na faragelin karana ma jiro, constitution na faragelin mataqaanaa wax awooda lagu faragelin karana ma jirto. Madaxweynaha anagii laakiin maanta iyo xukuumaddanadiiba in afgembi cad lagu sameeya baa cad. Sidaas darteed shacabkeenna waxaan leeyahay mar kasta in ay dagaal ay la galaan oo ay iska celiyaan cid kasta oo duulimaad ku ah systemkooda, cid kasta oo qeero. Addis Ababa, Minnesota hadda markuu joogo wuxuu ku hadlaya waa la arkay, Addis Ababa dhexdeeda ku hadlaya waa la arkay. Mar kastana wuxuu ku hameeyey inuu deegaanka Soomaalida oo nabad maanta ah ahaana deegaanka ugu nabad badan deegaanada Ethiopia oo ayna wax dhibi ka jirin, caasimadeeda iyo deegaanadeeda oo nabada, horumarkii oo si xawli u socda, nabadii oo si xawli u socota, shaqaalihii xafiisyadii dowladda si cad u socda, maanta in lagu waabariisto xero kastoo ciidan, xafiis kasta in la hordhigo gaari, xeradii mataqana madaxtooyada la hordhigo. Anagii mas-uuliyiinta hadda laftigeeda hadda meel aan mataqaanaa aanu meel isku soo ururnay weyaan xaaladdanadu. Saas darteed shacabkanaga waxaan leeyahay in badan baadna aamusnayd oo lahaydeen maxay u aaminsan yihiin, oodna dhaliilayseen oodna lahaydeen nimankan dagaalkana lagu haye cad ee dadkanaga la leynayo maxaad u aaminsantihin. Laakiin annagii baa maanta lagu daray, annagii baa lagu daray oona la soo weeraray oo aan lagu haystaa on maxaad wax mataqaanaa. Marka taas in shacabkanagu uu ka halgamo yaan soo jeeda. Waad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka markuu waagu barisayba Oromo iyo Onog oo iswataa Jijiga soo galay, Abiyaana soo diray. Constitutionka iyo sharciga iyo dastuurkaan leehayn ee dalka u lahaan wuu burburiyey. Sidaa la aadayna waanu iska celinaynaa, kana gaban mayno. Qof yar iyo qof weyn iyo dumar, rag iyo haweenba, dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, rag mucaarad iyo maxaafidba, saaka waa inaynu Oromo iska celinaa, aan ka saarno. Qoomiyad lamidaynu nahay, dalka waa dalkeennii, waa deegaankeenii, ilaa Awaash baynu lahayn. Intaa darteed, sidaa daraaddeed, Oromo iyo Soomaaliya waa lais yaqaanaaye. Maanta macal Addis Ababa gudaheeda waa inaan qabsanno, waana qabsan karnaa. Uraaladan ay halkan keenaan iyo sugyadana waan ka saaraynaa. Dhallinyaradana hadda dhagax kaga saartay, dhagaxaan intaan kaga saarno waanu ku difaacanaynaa. Oromona ma doonayno, namana qabsan karto, luuqadeedana naguma khasbi karto, shidaalkanaga ma qaadan karto, khayraadkanaga ma qaadan karto. Annagaa u nool, annagaana u joogno, annagaana u dhimanayna. Sidaa darteed dhammaan shacabka xaafadaha jooga iyo kuwa degmooyinka jooga iyo kuwa tuulada joogow, dhammaantiinba iyo dhammaan caalamka dhan, adduun weynaha, waxaan ka codsanaynaa inuu si toosa usoo galo dhammaan in la yidhahdo maanta Soomaaliya Itoobiya. Annaga awalba Soomaaliya waanu ahayn dee, haddii Soomaalina la raacina oo walaaladana mana diidanin, ayagana nala difaaci jiray shalay, maanta nala difaacaya, isagana filin ilaa Mooyaale ya ilaa maxaan ku dhahay Wajaale inta udhaxaysa ya ilaa iyo Booq iyo Galaadi ilaa oon u sheegaynaa in Oromona soo weerartay. Abiya waa Oromo, Lamu waa Oromo, ciidamada kale kale Oromo haysta uu ka wada qaaday dadka Tigreega awl joogay iyo maxaan ku dhahay qoomiyadii kaleeto. Oromo huwan caalankii federaal.
Ay.